بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Daawadayaal, waxaad si toosa nooga daawanaysaan TV-ga caalamiga Kalsan TV. Kelimadan biidn Illahi tabaaraka watacaala waxaynu diiradda ku saari doonaa xuska Ilaahay tabaaraka watacaala. Qofka Ilaahay tabaaraka watacaala inuu xuso. Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ammaanay, bal uu u diyaariyay Rabbi tabaaraka watacaala dembi dhaaf, uu u diyaariyey ajir weyn kuwa Ilaahay tabaaraka watacaala xuso, rag iyo dumar kuwa ay ahaadaanba. Ilaahay tabaaraka watacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: "Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Kuwa Ilaahay tabaaraka watacaala xuso ee ragga ah iyo kuwa dumarka ah, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo weliba ajir. Ajirkii Ilaahay tabaaraka watacaala bixinaya ayaa haddana wuxuu leeyahay wa ajran cadiima, ajir weyn. Nebigeenna wuxuu inoo sheegay xadiis mashhuura oo wad maqasheen dhammaantiin, kalimataani. Xadiiska waxaa werinayo Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu ardaah, saxiixkuuna ku sugan yahay: "Kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim." Qofka inuu yidhaahdo laba kelimadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aragtay miisaankiisa maalinta qiyaamaha ay ku culustahay. Waa kalimataani khafiifataani cala lisaan, carabka ku fududahay, laakiin thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka way ku culus yihiin labada kelimadood. Haye, xabiibataani ila araxmaan, xagga raxmaankana waa laga jecel yahay. Waa kelimaadkaas maxay yihiin? Waa subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Imisaan dhihi kara aniga? Imise adiga hadday daawanay dhihi kartaa? Waxaa laga yaabaa saka wax ka yar inaad ku dhihi kartid subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Carabkay ku fudud yihiin, miisaankay ku culus yihiin. Waxaad marag iyo markhaati ka tihiin kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ku xusan miisaan inuu qof walba la saarayo. Yaa faman thaqulat, ilah wuxuu leeyahay: "Faman thaqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan mubiin." Khasaare ka weynna ma jirto qof miisaanka marka la saaro maalinta qiyaamaha miisaankiisa uu dhaadhaco. Yaa khasaare ka weyn ma jirto. Waxaa laga yaabaa khasaaraha adduunyada laga kaban karo, oo qofka haddii uu maanta ku khasaaro adduunka intuu ka foog kaco ka dhaqaajin karo, laakiin maalinta qiyaamaha ee miisaanka la saaro, yaa ee qofkii miisaankiisa uu naaquso, wax lagu kabana aysan jirin, qofkaasi wuu khasaaray. Yaa faman thaqulat mawaasiinuh fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa miisaankooda cuslaadayna way liibaaneen. Walaa liibaantu Ilaah xaggiisaa laga helaa, sacaadada Ilaah xaggiisaa laga helaa, guusha Ilaah xaggiisaa laga helaa. Qof allaale qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa uu ku bato carabkiisa, asagaa badbaadaya oo wuxuu ku badbaadaya qalbigiisa, wuxuu ka dareemaya raaxa. Nabigeena calayhi salatu nin baa u yimi, saxaabi jaliila, markaas wuxuu ku leeyahay: "Ya Rasuul Allah, ii dardaaran." Nabigu wuxuu ku leeyahay kalima hadal aad u kooban: "Laa yazaalu lisaanaka", yuusan ka zuulin carabkaaga inuu ka qoyan yahay dikriga Ilahay tabaaraka wa tacaala. Markaa iska socotid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qur'aankaad akhrisid, tasbiixdoo la timaadid, taxmiiddoo la timaadid, tahliishoo la timaadid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaad ku noqonaysaa kuwa maaragtay la xuso oo Ilahay xaggiisa laga weyneeyo. Kadaalika qofka markuu dikriga badiyo qalbigiisaa qaboobay. Qalbiga maxaa qaboojiyo? Dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa qaboojiyo. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Quluubta waxa qaboojiyo dikriga Ilahay tabaaraka wa tacaala. Wallaahi waxa iga dhaaranay maanta ma lahan, qof allaala qofkii xusaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xuskiisa uu badan yahay iyo qofka aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusin waxay la mid yihiin kamathal alxayi waalmeyit, qof dhintay iyo qof nool. Mathalu aladii yadkur rabbahu, nabigu soo noo sheegay alayhi salatu salaam, midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaayo iyo midka aanan xusayn, kamathali alxayi waalmeyt, mid nool iyo mid dhintay ku nabigeena calayhi afdal salatu salaam ku tilmaamaya. Walaalayaal, walaalayaal, aynu noqonno daakiriin, aynu noqonno shaakiriin. Carabkan uga faa'iidayso xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dadka wuxuu jirkooda ka kooban yahay 360 acdaa ama jir maaragtay xubnood bay ka kooban yihiin. 359-ka kale ee jirkaada uu ka kooban yahay waxay la hadlaan carabkaas, waxay leeyihiin subax walbo: "In istaqamta", war carabo, haddaad toosnaatid annakana waan toosnaanaynaa, haddaad maaragtay qalloocatidna annakuna waan qalloocanaynaa. Maxaa marka loo baahan yahay? In aan dikri Ilaahay tabaaraka wa tacaala xusno oon badino Ilaahay subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xus Allah nagu daro.
Kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala xus Allah nagu daro, qalbiga aynoo qoyo. Qalbiga waxa qooyo waa soo tilmaanay. Qalbiga waxa maarata aan gejiyana maxaa wey? Marka maxaa ka soo horjeedo? Waxaa ka soo horjeedo oo qalbiga uu noqonaya kalbeyt alkharam. Nabiga qofka aana joofkiisa iyo laabtiisa ku jirin buu nabiga calayhi salatu salaam, Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkuna qalbigiisa ku jirin wuxuu la mid yahay guri kharbaana. Guri kharbaana muxuu yahay? Waa guri bahalagalayna yah, waa guri bahalagalayna, waa guri halaqgalayna, wax walbaa gelayo. Ka warran saasaa ka soo kacday haddaan Rabbi u sujuudin? Ka warran saasaa ka soo kacday haddaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasihin, haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala hufin, haddaan Ilahay tabaaraka wa tacala la sheekaysan? Xataa salaadaynu tukanayna, walaalayaal, qofka Ilahay wuu la sheekaysanaya, Ilaahay buu xusayaa. Jeer uu qofka soo gaaro inuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilahu adigaan ku caabudaynaa, adigaa ayaan ku tala saaranaynaa. Markaasuu Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Tan aniga addoonkayga waay, addoonkaygana wuxuu i weydiistaan siinaya. Maxaan weydiisanaa maalin kaste? Khamsa maraat waxaan maan ku celinaa shan jeer, shan salaawadood, shanta salaadood baan ka wadaaye, waxaan ku celcelinaa ihdina siraata almustaqiim. Laakiin goorma imaaday? Waa marka Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanay oo niri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim. Ilaahay baan ammaanaynaa, magaciisa ku ammaanaynaa, waan nasahaynaa, waan hufaynaa, kadibna hidaayaan weydiisanaynaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa oon kelimadeeda oga baxayaa, aynu noqonno kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnaqo, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnaqo, li'anna mahadnaqa iyo shukriga inta la timaado Ilahay wuxuu leeyahay way yar yihiin. Waqaliilun min cibaadiya ashakuur, inta igu mahadisaayey way yar yihiin. Laakiin haddaana ku shukrinin, Ilahay wuxuu leeyahay lain shakartum, haddaan ku shukrino, la asiidannakum, waa idiin ziyaadinaya. Haddaynu ku kufrina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa waa daran yahay. Ilahay cadaabkiisa haynaga badbaadiyo. Waxaan leeyahay nafteyda iyo tiinna aynu noqonno daakiriin, shaakiriin, xaamidiin lilahi tabaaraka wa tacaala. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإنه كلن كلو حيسله. السلام عليكم.